Aniga weli ma arag Tuuryare qof lacag u geysay oo laaluusha uu ka qaatay. Xitaa qalbi ahaan nin xun ma aha oo waa shaqeeyaa. Waxaa kaliya haysta laba arrimood. Nabad sugiddii iyo sirdoonkii waa nin isla weyn oo u malay inuu wax walba yaqaan, laakiin waxba kama yaqaan. Hadduu wax ka yaqaana 30% ma dhama wuxuu ka yaqaan, 30% ma dhama wuxuu ka yaqaano. Taasi waa kow. Tan labaad, waa nin xanuunsan. Cabdiraxmaan Tuuryare waa nin maskaxda qaba, xanuunka maskaxda oo dhimirka. Suu u joogso waca hooyaday aawo abti, hooyaday ma aragtay? Suu u joogso waca abti, waa idacaayadaynayaan ma maqashay? Waxay leeyihiin ma dhalaysaa tahay ma maqashay? Isla hadalaa ku dhacayo. War dee Ilaahay ba carruurta bixiyo ubadka. Cidda ku tiraa ma dhalaysaa tahay, shibka dheh abti, buufis iska yaray, waad dhalaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ubad waa ku siinaa.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub wa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyada.
Dadka Muqdisho waxaa loo baahan yahay inay isku duubni sameeyaan, inay dantooda gartaan. Waxaa lagu yidhi internetka idiin shaqayn maayo, telefoonkiina gacanta. Waxaa lagu yidhi maamul goboleedyada xaquuq kuma lihidiin. Waxaa maanta la marayaa warbaahintii ma daawo kartaan oo xogta dadka idin dilaayo inaad aragtaan la idinma ogola. Waxaan le waxaa ha qaadanin dhallinyarada waxaa ha qaadanina. Kun jeerna waxaan ka xumahay dhibka la idinku hayo in idinka hooyinkiina idin shaqaynayaan, idinkoo shaqa la'aana maalin kasta ay NISA iyo hay'adaha ammaanku lacag baad idinka qaadaan. Waxa waa laga baxayaa. Cabdiraxmaan Tuuri hadduu maanta taliyaha nabad sugidda yahay, maalin uusan ahayna imaan doonto, waa lala xisaabtamayaa. Wasiirka amniga Cabdirasaaq hadduu wasiir amni yahay, maalin uusan ahayna imaan doonto, waa lala xisaabtamayaa. Waana soo mareen tacadiye kuwaan lamida, kuwii Al-Shabaab ay nagu hayeen lamid tahay, kuwii maxaakiimta ay nagu hayeen lamid tahay, kuwii maamuladii iyo hogaami kooxyadii nagu hayeen lamid tahay. Waxa weeye kuwaasoo dhanba waa laga soo gudbay. Dhibka maantana heestana waa laga gudbayaa. Baarlamaankana doorkiisaan sugaynaa iyo waxqabad. Waxaana aaminsanahay haddii kacdoonka la sii wado oo qofka aan loo fiirin qabiil oo qofka loo fiiriyo muxuu qaban karaa, oo aan isku xirnaano oo la dadaalo, in laga bixi doono dhibaatada shacabka Soomaalida haysato, in la isu laab xirnaan doono, in la guulaysan doono ayaan hubaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub oo warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu. Oo dunida ka waraabinaysaayo.
Wagerey waa la yaabe markii baarlamaanka laga yidhi Daahir Calasow ayaa toddobaad ka hor noo sii sheegay waxa aad noo wadaan. Durbaba wasiir Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan Tuuryare waxay qaadeen dagaal. Waa filaayay inay tallaabo dhici doonto, waa filaayay inay ficil samayn doonaan, laakiin ma filayn in inta suuqa xoolaha la weeraro 300 oo dhallinyaro ah oo guryahooda hurdo loogu dhaco, la soo xirxiro, waddooyinka la tubo, kadibna madax furasho madax tirsa laga qaato. Dhallinyarada suuqa xoolaha ayaa ila soo xidhiiray 84 ka mid ah. Nin kasta wuxuu iigu dhaartay oo ii sheegay in $100, $150, $80, $50 laga qaaday. Waxay ii sheegeen qof kasta oo telefoon haystay in telefoonkiisa laga qaatay. Waa la tubay, waddooyinkaa la tubay. Waxaa falayaana waa NISA, waa hay'adihii ammaanka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma waxaa leeyahay Al-Shabaab gala? Haddii ammaanka habacsanaan ku timid, micnaheedu ma waxaa weeye habeenka guryaha la weeraro oo dhallintii Soomaaliyeed ee shaqola'aanta dilootay ee stresska haayay ee guryahooda hooyooyinkooda iyo waalidiintooda la joogay iyo carruurtooda ha la weeraro oo guryaha laga soo baxo oo Al-Shabaab waa ha la yidhaahdo oo lacag madax furashaa baad madax tiris ah laga qaado? Haddii laydin yidhi shaqo ma taqaanaan oo ammaankii waa dayacdeen, micnaheeda ma waxaa weeye dadkii eeraboorka ka dhoofaayey ha la dhibaateeyo? Soomaaliya, waxaad akhrisaan warbixinta uu Yuusuf Garaad qoray. Intiina aan akhri karinna haddaan idiin akhrinayaa.
Siyaasiga wariyaha weyn Yuusuf Garaad Cumar oo Muqdisho ka soo baxay wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray, wuxuu lix baaritaan oo shan ka mid a la iga saaray kobaha, suunka iyo jaakadda, shan jeer oo magacayga liis laga baaray iyo siddeed jeer oo baasaboorkaygii la iga qaaday si loo hubiyo. Kadib waxaan gaaray Nairobi oo aan diyaarad ka sii bedelanayo. Baaritaanadu waxay isugu jireen Muqdisho, Wajeer iyo Nairobi. Intaas ay tahay, waxaa muuqda qaladaad amni oo halis noqon kara. Yuusuf Garaad oo la yaaban aqoon-yarida qolooyinka ammaanka sheegtay ee dowladda Muqdisho waxa uu leeyahay: sidaa la iima baarin hadda ka hor mar aan tegay Aqalka Cad ee Washington iyo xarunta gaashaandhigga Maraykanka ee Vaticanka, iyo laba jeer oo aan tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha UK. Yuusuf Garaad hadalkiisa intaa kagama harin. Waxa uu leeyahay: sidaana si ma aha, afkaar cusub ayaa loo baahan yahay oo lagu hor istaago qofka dad dilka u bisbisoonaya, dadka intiisa kalena aan lagu bahdilin safarkooda. In Xamar afar jeer lagugu baaro, kadibna lagu qaado Wajeer oo aadan u socon, laakiin ay tahay in aad tagto si Kenya kuu baarto inta aanad shar la imaan caasimadooda, kadibna Nairobi lagugu baaro, sidii in intii aad diyaaradda hawada ku jirtay oo aad Wajeer ku socotay aad hawada hub iyo walxaha qarxa aad ka soo qaadatay, meesha ma qabata, ayuu Yuusuf Garaad. Anigu dhib gooni ma qaba, ayuu yidhi, laakiin qiyaas waayeelka, hooyooyinka cuslaaday, bukaanka iyo wixii lamid a. Runtii shakhsiyan si xushmad iyo qadarin leh ayay ila dhaqmeen dhammaan waxbaarayaasha, siiba kuwa Soomaaliya. Waa yaabe, waxaasoo dhiba qofka maxaa loo marsiinayaa? Ma waxaa loo marsiinayaa inuu wasiirka amniga sii ahaado wiil uu Xasan Garguurta adeer u yahay oo carruurtiisii dayacay oo Cabdirasaaq Maxamed Cumar la yidhaahdo oo aan amniga waxba ka aqoon? Waxaana dhiba qofka ma waxaa loo marsiinayaa inuu Cabdiraxmaan Tuuryare taliyaha nabad sugidda sii ahaado oo ah qof maskixiyan waalan oo aan waxba ogeyn oo iska xanuunsanaya? Waxaanoo dhiba ma waxaa loo marsiinayaa dadka in wasiirka amniga uu sii ahaado Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ah nin double agent, laba kaare la wada og yahay oo Al-Shabaab u lacag ay siiyaan oo meel walba u fasaxa? Waxaanoo dhiba ma waxaa loo marsiinayaa dadka in Cabdiraxmaan Tuuryare iyo saraakiishiisa ay dadka lacag baada ka qaataan oo dadka dhibaateeyaan? Haddii la doonayo in Al-Shabaab la cirib tiro oo la dhibaateeyo oo la dhaawaco, maa Cabdirasaaq Maxamed Cumar la eryo? Maa Cabdiraxmaan Tuuryare la eryo? Maa saraakiisha musuq maasuqa dilooday la eryo? Waxaan idiin soo bandhigayaa waxyaabo aad la yaabaysaan. Markii baarlamaanka ee Khadiijo Maxamed Diiri ka tiri waxaad noo wadaan Daahir Calasow ayaa wiig ka hor noo sheegay, waxay ahayd hay-aduhu ammaanku inay aniga abaalmarin ay siiyaan, laakiin sida dumarkii intay hinaaseen, intay israaceen Cabdirasaaq iyo Taliya Tuuryare, ay shirkadihii internetka u tegeen. Waxay ku dhaheen internetyada ee wasaaradda isgaarsiinta ay soo amartay ee websaydyada xira ee waaga isugu jiro. Waxay ku dhaheen shirkadihii internetka bixinaya Xamar: annaga websaytyada Al-Shabaab ma xiri karno, laakiin kuwa kale waan xiri karnaa. Waxay ku dhaheen kuwa Al-Shabaab looma baahnaba, dhib male kuwa Al-Shabaab, Waaga Cusub uu naga xira. Waaga Cusub waa la xira dhakab. Baarlamaanka ayaa la rabaa arrintaa inuu jawaab ka bixiyo, in website-kii Al-Shabaab la dagaalayay ee soo bandhigaya sirtooda laga xayiro shacabka Muqdisho oo la go'doomiyo, kuwii Al-Shabaabna ay furaadaan, ayay waxay ku yihiin wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Halkay abaalmarin iga siin lahaayeen ooy xogta aan siiya aniga iga mahad celin lahaayeen, inay website-kayga xidhaan, kuwii Al-Shabaabna inay furnaadaan. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho ma waxay noqonayaan la heestayaal? Indhaha miyaa laga xidhayaa? Dhagaha miyaa laga xidhayaa? Haddii laga xidhase, intee sii xiraa karaan? Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa og tihiin waxaa lagu yidhi Muqdisho dadka ku nool taleefoonada gacanta internet kuma isticmaali karaan. Amarkaa waxaa bixiyey Al-Shabaab. Wasaaradda amniga iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa laga sugayey inay ka jawaabaan amarkaas Al-Shabaab. Waxaa laga sugayey inay shacabka xornimo dareemaan, laakiin iminka waxaad ogaanaysaa inay Al-Shabaab iyo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya isla socdaan. Maxaa yeelay Al-Shabaab waa ogtihiin Faashangol inuu yidhi Waaga Cusub ha la xidho. Waad ogtihiin inta fadway soo saareen ay uga soo horjeedaan. Marka shaqadii Al-Shabaab Ay rabto inay waaga cusub ku xirto oo ay wariyaasheeda ku disho oo dadkii la shaqeeya ay ku ugaarsato, waxaa fulinaya Wasaaradda Amniga Qaranka. Waxayna u fulinayaan Daahir Calasow muxuu xogta shacabka Muqdisho ula wadaagayaa? Wax kale ma ah. Marka waynu kala qaadaynaa. Wasiirka amnigu waa iska caada qaate, waa laalush qaate. Shirkadda Dahabshiil iyo maamulka Somaliland ayuu warqad u qoro oo aniga iga hadlaayo. Warqaddu shacabka usoo bandhigaya waa haya, dowladda Hollandna way haysaa. Wasiirka amniga Cabdirasaaq Maxamed Cumar isagu waa iska laalush qaate, waa caada qaate. Waxa dhibka dhacay oo dhan aad arkaysid ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isagay ku arooraan. Isaga lacagtaa u daran, dhiigga qubanaya uma dara. Shabaaba u shaqeeyaa. Amiin Caamir waa kan yidhi, waa kana Amiin Caamir aan tusiyo, waa kan soo bandhigay. Farshaxaniistaha weyn ee wadaniga ah Amiin Caamir Maxamed waxa uu leeyahay, wuxuu soo bandhigay sawirkaas, waa wasiirka amniga oo telefoon kula hadlaya Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay sababta ay uga soo baxeen ciidamada dowladda gobolka Shabeellada Hoose ayuu soo bandhigay Amiin. Waxa uu soo bandhigay Al-Shabaab oo telefoon kula hadlaya wasiirka amniga. Waxay leeyihiin Al-Shabaab: "Mudane, maku soo gaartay ducadii? Waxaa naga dhammaaday hubkii. Waxaan rabnaa inaad nooga baxdo gobolka Shabeellada Hoose si aan uga soo degsanno hubkii iyo saanadii." Cabdirasaaq oo boorso ku wato, wasiirka amniga oo boorso dollar ku sawiranta wato, waxa uu leeyahay: "Waan helay intii aad ii soo dirtay, waan ka saarayaa ciidanka Shabeellada Hoose, laakiin deg deg uga baxa si aan loo fahmin. Mahadsanadiin." Waa qabsashadii magaalada Marko. Waad ogtihiin intay heesteen Al-Shabaab, alaabtooday kala degeen, waa ka baxeen markiiba. Waxaase arkayso waa qorshe wasiirka amniga oo wato iyo Al-Shabaab. Marka Cabdirasaaq waa ninkaas musuq maasuqa badan. Waxaa kuu soo haray taliya Tuur Yare. Aniga weli ma arag Tuur Yare qof lacag u geysay oo laaluusha uu ka qaatay. Xitaa qalbi ahaan nin xun ma aha oo waa shaqeeyaa. Waxaa kaliya haysta laba arrimood: nabad sugidda iyo sirdoonkii. Waa nin isla weyn oo u malay inuu wax walba yaqaan, laakiin waxba kama yaqaan. Hadduu wax ka yaqaana 30% ma dhama wuxuu ka yaqaan, 30% ma dhama wuxuu ka yaqaano. Taasi waa kow. Tan labaad, waa nin xanuunsan. Cabdiraxmaan Tuuryare waa nin maskaxda qaba, xanuunka maskaxda oo dhimirka. Sugu joogso waca hooyaday aawo abti, hooyaday ma aragtay? Sugu joogso waca abti, waa idacaayidaynayaan ma maqashay? Waxay leeyihiin ma dhalaysaa tahay ma maqashay? Isla hadalaa ku dhacayo. War dee Ilaahay ba carruurta bixiyo ubadka. Cidda ku tiraa ma dhalaysaa tahay, shibka dheh abti, buufiska iska yaray, waad dhalaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ubad waa ku siinaa. Marka xanuunkaasuu qabaa. Qaahiro beriguu joogaa la qur-aan saari jiray, waxa la qur-aan saari jiray waxaasi dadka dhan, ardada dhan baa la weydii kara reer Qaahira ahayd iyo dadka reer Qaahira ee Soomaalida ah. Marka waa nin saa u xanuunsanaya, wax kaloo dhib ma qabiyo. Marka isla weynna waa ku jirtaa. Hadda habeen dhaweetay waxaa la yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shiray oo waxay isku raaceen asaga horta bal marka hore xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda. Markiiba telefoon uu dirayaa: "Aniga absugaan ah, aniga mani laangaab ah, Cali Gaafa wax iga qaadi karo." Kana leeyahay madaxweynaha waa laangaab, waa dagaalama. Saas siyaasaddu ma aha, sidaa sharafta iyo dowladnimada ma aha. Waxa weeye adigu xilka uma dhalan, waa lagaa qaadaya. Waxaan leeyahay inta ay damajiidna haysan karto, inta ay dhibaato samayn karto waa bilo kooban. Meesha lagu gaaro bisha afaraad, waa ogahay shacabku inay isu soo baxayaan, waa ogahay inay samaynayaan kacdoonno. Ceel Baraf iyo Mahadaay iyo dhulkaas waxaa qabsaday ciidan oo watan leeda Corneel Coronto. Madaxweyne Xasan wuxuu isugu yeeray odayaashii Harta Abgaal, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa in Ceel Baraf laga baxo." Odayaashii waxay ku dhaheen: "Sheekadaad ma waxaa waaye Yuusuf Kowga tukada laajada xaggaa ka qaata Shabeellada Dhexe, anigana intaan ka qaadanaa. Sababta looga baxay maxay tahay?" Maya, ciidan beeleedaa qabsaday, looma baahna ciidan beeleed inay qabsadaan, waa in ciidanka qaranka qabtaan. Waa garashiisa intaas. War shacabka iska xorayn kara. Hadda maxaa Muuse beesha la yidhaahdo hal madaxweyne shir la lehed af caday ugu sheegeen, af cad waxay dhaheen: "Haddaad wax noo qaban karin, annagaa is abaabulayno, beel ahaan asaga qabanaynaa." Waad arkayseen madaxweynaha safarkiisa Beledweyne ceebtii wejigabaxda ka soo raacday. Dadkan looma sheego miyaa in bulshadiiba nacdayba? Ayagu ma ogaan karaan miya? Waxa weeye wiilashii ciyaartooydii qaranka ee 11 jirada ayaa guulo waaweyn oon hore Soomaalida u soo gaaray, ciyaartooydu soo gaaray. Waxaad arkayseen In safiirkii dhammaa ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya iyo qunsulkii Calibagadi ay carruurtii dayaceen oo carruurtu ay jiifeen dhulka garoonka gudihiisa, in magaalada galaan loo diiday, in hotel tagaan loo diiday, wax u gurmado ma leh. Dadka qaaraa waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka kusoo dhaweynayo. Horta uma imaan 11 jirada. Xasan Garguurtu wuxuu u socda Beledweyne. Markaasaa lagu yidhi, war ciyaartoyda imaanaysee waa laguu kacsan yahay oo shacabkii o dhan baa ku nacaye, bal maanta isku sawir oo la kulan. Waa la kulanya, waa tillaabo fiican. Waxna waa u ballan qaaday inuu sii doono, lama hubo, ballanta ninku fiican laguma sheegin. Laakiin hadda ka hora nin doqona intuu lumaa la soo helay, waa la farxay. Ninkii waa la soo helay, waa la soo helay, waa la soo helay. Wuxuu yidhi, maxaa ka farxaysiin, beryaa dhumi doonaa. Hadda xitaa inta yataa isku sawirkaas inta ku faraxsan, maxaad ka farxaysiin, berita arki doontiin Gargurto dhiiqa ku dhex jira.
Sidii webiyaal wadkii guynba.